Su-aashaan maanta u socday waxay ahayd aqalkii 26-ka Juun ee beryahan agoonta ka ahayd.
Maayaran dhismaha degmada 31-ka May baahi weyn baan u qabnaa horta, waa la marwarin.
Waddadayna Naxar ilaa Masallaha waxayna u baahan tahay xaafadood taayna Naxar ilaa iyo Masallaha Sheekh Cumar inay isku soo xidhanto.
Degmada 31-ka May baahi weyn waxay usii qabtaa garoon kubadda cagta.
Waddada dheer ee Gacma Dheere ee State House ka soo baxda ee dusha marta waa waddada ugu dheer ee basku maro. Dhibaato weyn oo naga haysataa degmadayadu ma laha meel haddii la idmaayo, ma laha meel ay degto, ma haysato, waana degmo cusub, baahideeduna kole way iska fara badan tahay.
Gacmo Dheere caqabadda ugu weyn ee haysataa inay tahay State House-ka. State House-kaas goorma, maayar, insha Allahu aad rajeynaysaa inaad wax ka qabataan oo la raraya?
Oo degmada Ibraahim Koodbuur haddaanu nahay, baasha koowaad ee waddada Xer Awr la yidhaahdaa waxay maraysaa oo bishii 11aad baynu ku jiraa. Haddaa la bilaabay waddadaa, sidii qorshaha noogu jirtay ma la dhammaystirayaa oo ma la gaadhsiinayaa ilaa warshadda masaabiirta siduu balaynku ahaa?
Ama Koodbuur ha noqoto ama Hargeysa oo dhan ha noqotee, mushkiladaha ina haysta waddooyinka inoo samaysan, tii Ingiriiskii horta waa la wada cunay intii uu inoo sameeyey. Waddooyinkii ballaadhnaa mid walba waxbaa lagu soo daray. Waddooyinkaa laysku soo riixayo ee waddooyinkii meel la kala mare laleeyahay, wax ma laga qabanaya hadda idin kaaga hadhay?
Degmada 26-ka Juun dhismaheeda dadaal badan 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 oo Ilaahay uu noo og yahay ayaanu bixinay. 80% hawshaasi way dhammaato. Hadda waanu haynaa meeshii aanu doonayna inaan dhulkaa iyo degmada aan dhulkaa degmada u astayno, degmadiina ka dhisno. Intii yaraydee ilaalinta ee laydinka rabay baa keenaysaa 31-ka Meyo. Iminka waynu helay wasiirka waxbarashada, khayr Allah siiyo, hawl meel iskuul marka hore loogu talagalay iskuulkii xidhmay ayaanu ugu tahay labada meeloodbana Juun iyo 31-ka Mayna. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo doorkii runtii iyo wixii aanu ka codsanayba naga yeeshay. Halkan 80% idhi meel yaroo u baahan anigii wasiirku uun inaanu approvalkii kama dambaysaa ka soo helno unbaa nagu hadhay. Marka labadaa degmo Ilaahay idinkii deg deg ayay u dhagax dhigmayaan, isku wakti bay bilaabmi, isku waktina Ilaahay idinkii way dhammaan doontaa.
Arrinta State House waa faqrar oo runtii dowladda hoosena ka ballaaran. Labadii dowladood ee kala dambeeyey, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaanba, labadaba waxaan u aqoonsanay inay tahay meel qaranka oo dhani ay tahay in la iskugu tago oo dowladda hoose ka ballaaran. Shirar badan oo dowladda hore aanu gallay oo arrintaa lagu gorfeeyey, meelo fiican baa lasoo gaarsiiyey, welise laakiin heerka fulinta lama gaarin. Tan lafteeda iminka dowladdan Cabdiraxmaan hogaaminayo, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiro fara badan, wasiirka howlaha guud, ciidamada dabdamiska degmada Hargeysa, intaasoo dhan waa iskugu tagnay, shirar badan baan ka gallay. Arrintaasi waa aafo markaa annagana naga ballaaran, qaranka oo dhanna ay tahay in iskugu tegay oo markaa gacanta lagu hayo.
Marka agaasimaha arrimaha bulshada ayaan arrintii garoonka u dhiibi, agaasimaha howlaha guud baa kala wareegi doono, isaguna wixii ka khuseeyey su-aalaha ka jawaabi doona insha Allah bismillahi.
Aan su-aashaas arrimaha bulshada khusaysa ama horumarinta dhalinyarada iyo garoomada khusaysa ee degmada 31-ka May, runtii dee waxaad ogtihiin walaalayaal duruufta dhuleed ee magaaladeena caasimadda ee ka jirta. Degmooyin ay 31-ka May ka jirtana duruuftaa dhuleed way jirtaa. Waxaa la qabtay degmada Gacanlibaax, falilaahi alxamdi, nasiib wanaag Gacanlibaax imika meel baan u helnay. Qorshaha ku xiga ama tallaabada ku xigta ee aan imika gacanta ku haynaana aynu doonayno inaanu qabanaana waa 31-ka May iyo dhallinyarta xaafaddaas sidii garoon deg dega loogu heli lahaa.
Waddadaas waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan dayactirkeeda iyo sii mariddeeda. Markaa halka bridgeka labaad baanu ka bilaabaynaa, waan dayactiraynaa ilaa buurtayna Naxar. Midna waxa weeye buurtayna Naxar iyo ballaadhinteeda iyo gaabinteeda. Taasi markaa iyadu waa qorshe ballaadhan, insha Allahu tacaalana sanadka cusub inay qorshayaasheeda ka mid noqoto aanu gashanno ayaan rajaynaynaa. Idinkana dee ay idiin noqoto priority o marka iminka warqadaha laydiin dhibay prioritygiina qoranaysaan, dee ay kow noqoto, si markaa annagana ay kow noogu noqoto. Waddada State House-ka marta ilaa iyo Masjid Garcase dhaafta, waddadaas horta waxaan idinku bishaarinayaa inay inoogu jirto qorshaha quarterkan u dambeeya sanadka. Koodbuur baanu imanayaa.
Koodbuur, guddoomiyaha waan u mahadnaqayaa, guddida horumarinta. Waddada Xero Awr ayaa timiday. Waddada Xero Awr phases bay leedahay. Qaybtii Juun imika way dhammaatay. Weliba iminka waxaan aada ugu kalsoonahay inay phaseskeedu inoo wada dhammaan lahaayeen, laakiin maalintii cagafta koowaad aan soo dhigay sida shaqada bilow, wixii na hor istaagay dee waa la wada ogaa. Mana raba markaa inaan iminka ka hadloon ku tigaalo, laakiin iminka waddada kama inaan wada hadalleena way inoo dhammaan lahayd. Ilaa iyo iminka laga imanayo Total halkan waddada Jigjigayarna intaas sanadka way inoo dhammaanaysaa. Lightingkeeda iyo hawsheedana insha Allah way inoo bilaami doonaa. Inka inoo dhismay cidhiidhi bay noqdaan, waa lagu soo durkaa. Maxaa markaa waddooyinkaa ma la ballaadhinaya? Horta mid baan xusayaa, de waddooyinka lagu soo durkay qofka sharci baa loogu sameeyey oo ugu soo durkay. Marka laga yimaado waxyaalaha temporary-ga, dhiska temporary-ga waanu duminaa, laakiin dhiska dee permanentga qofkii sharci loogu sameeyey dumintiisu way hawl badan tahay. Inta badanna markaanu dadka isqabsanno ee waddada dib uga noqo iyo maya halkan dhulkaygu joogaya, dee markuu qayliyo dadku isagunbay naga raacaan. Markaa taa lafteedana dee hiil baa laydinka baahan yo. Markuu nin meel microphone la istaago uu yidhaahdo waddadii baa dowladdii hoose ay kusoo xadgudubto, dhulkaygii baa la duminaya, dee isaga hala murugoonine, waxaad ka qayb noqotaan in markaa waddooyinku inoo ballaadhaan oo aan de markaa tallaabo laga qaadi karo.